Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalayga qaaliga, qiimaha iyo qadarinta mudan. Ilaahay hani barakeeyo dhammaantiin meel walba oo aad joogtaan. Ilaahay hani xafido, Ilaahayna hani sharfo. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Maanta maxaa noo wadaa? Naqshad cilaan aad u fudud ayaa noo wadaa. Naqshadeena sidaan ayay ku bilaabanaysaa, way fududahay. Ballanteenuna waa isku day oo samee kan iyo midka qurux badan. Waxaa rajeynayaa inaad soo samey doontid kan iyo midka qurux badan, waana mahadsan tahay. Soo wada dhawaada, like, share, comment, subscribe-kana waa xaggiina. Subscribe-kiina quruxda badan wuu ii imaaday. Ilaahay hani barakeeyo dhammaantiin, Ilaahayna hani xafido, Allahna ni sharfo. Waxaan iga codsanaya dhammaantiin sidaa subscribe-ka iigu saarteen oo iigu daawateen inaa like-tana aad iga iloobin. Like free maahino, like fara badan isaga shub. Waa mahadsan tahay. Cilaankee naqshadeena sidaan ayay noogu socotaa. Qaybta koowaada ku jirnaa. Saddexdaas kuusaa kasoo dhiga flower, hal halkii waa ka tagnay, waa weynaana soo maaha. Marka saddex saddexdan kuusaa kasoo dhigay, saddex saddexdan kuus markaa kasoo dhigay, meeshaan waxaa jeclaystay inaa saan oga tago. Haddana waxaa isdhahay saan ku qurxoone, gadaal bal caleen yar oga dar. Waa kaasaa, caleentii ku daray. Haddana sidaas quruxoo noogu soo baxaya. Marka caleentaas gadaal ku darto, mar walba cilaanka bilow iyo dhammaad ha kuu lahaado, caleena ku dar. Markaa samaysidna gadaalka nuunuuri, kadib wuu ku fiicnaanaya. Waana mahadsan tahay. Wax walbana waa isku day. Anina waxaa jeclahay mar walba inaan soo gudbiyo waxyaabaha aadka fudud ee basiidka ah oo la isku dayi karo, la saari karo. Qof cilaan aqoonin xataa wuu saari karaa haddii uu isku dayo. Isku day ha isdhihin ma saari kartid, waa saari kartaa kan iyo midka qurux badan, insha Allah biidnillahi kariim. Dadka waxay ku dhahayaan maxaa cilaan ka baranay, maxaa waxaan ka sameynay, waqti ma isaga dhuminay, maxaa xarqaan ka baranay, way ku dhahayaan. Dad badan isku dhahay arkay wax kalaa qabsan kartaa badan, laakiin xirfadda gacanta wax ka fiican ma lahan. Haddii aad bartid waxyaabo badan ayaa ku qabsami kartaa, kuna qabsoomi karo adigoo gurigaaga joogo. Waa isku qurxine waana ku shaqaysane. Mar walba waxaa leeyahay gabdhaha xirfadda ha bartaan oo gacanta, sida dunta, xarqaanka, cilaanka, waxyaabo badan oo waxaa jira gacanta lagu sameeyo oo la barto, sida caraftoo kale waa la sameeyaa ayaa jiraan. Marka waxaa leeyahay dhammaantiin Ilaahay hani barakeeyo, horaha loo sii socdo. Adi wiil haddii aad tahay sax kuma quseeyo, laakiin walaasha, saaxiibta, hooyada, xaaskaaga, gabadhaada, dhammaan intaas wada quseeya. Marka intii aad la jeceshahay horumar iyo inay xirfad bartaan berika maalin si ay qof bili-aadan ugu baahanin la wadaag. Waana mahadsan tahay. La joogiina wehel eh. Sas quruxda badan ayuuna cilaankeeni noogu soo dhammaaday. Hadda suulka maroona oo noogu dambeeyo sidaas quruxda badan oo noogu dhammaaday. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.